Kuma dheeraanayo ujeedooyinkii iyo ahdaaftii laga lahaa mataqaanaa madashan maanta. Asxaabtii iga horreysay ayaa ka hadashay. Keli ah waxaan rabaa laba arrimood keliya inaan isdul taago. Sida idiin muuqatay oo presentationka quruxda badnaa uu jeedinayay saaxiibkay Cabdi Cusmaan ayay xogtoo dhan ku dhammayd. Xog badan oo kalena dee wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo ayaa ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha ugu muhiimsan markii laga hadlayo qorshaha isbeddelka qaranka ama NTP-ga, muxuu kaga duwan yahay qorshayaashii horean u samaysanaynay? Qorshahani ma qorshihii ugu horreeyay Soomaaliya samaysaa? Ma aha, waa qorshihii 10aad weeye, xilligii mataqaanaa xorriyadda aan qaadanay ilaa xilliga maanta aan marayn. Sidaa daraaddeed waxyaabaha isbeddelka lagu sameeyey oo sharxay saaxiibkay oo ay wasaaraddu hogaaminayso waxaa ka mid ah, ugu horreyn, qorshuhu ma yahay sidiisaba mataqaanaa qorsho mateli kara Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya daashaday oo ay la daalaadhacayso? Ugu horreyn wuxuu xoogga saari doonaa hadafka ugu weyn ah koror dhaqaale inaan sameyno. Sidee baan u sameynaynaa? Halkee baan ka sameynaynaa? Waxaa la rabaa qorshaha inuu soo saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta xigtaay waxay tahay maalgelin badan baa waxaa samaysa ganacsatadeenna iyagoo kaashanaya mataqaanaa dowladda. Maalgashigaas ma abaabulna markii dhinac laga eego, oo sababtoo ah waxaa ka maqan doorar badan ay ka mid tahay kii dowladda. Marka waxaan rabnaa maalgashi badan oo ah mid maxalli ah oo ay hogaaminayaan ganacsatadeenna iyo mid dibadda nooga yimaadaba inuu soo attract gareeyo. Arrinta saddexaad waxay tahay shaqo abuur inuu mataqaanaa soo saaro. Arrinta ugu dambaysana ay tahay inaan la nimaano dowlad wanaag, dowlad fulin karta waxa ay ummaddeeda u ballan qaadayso, oo aan helno a better performing government. Afarta arrimood markii laga soo gudbo, arrimo badan oo halkan looga hadlay baa jira, oo approach ahaan waxaan isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo habka shaybaarka ama the labs approach. Shaybaar, su-aasha mudan marka in la isweydiiyo waxay tahay: muxuu yahay shaybaar, muxuuse qabtaa? Haddii aad dhakhtar u tagto aad arrintaada uga warranto, waa laba arrimood: inuu calaamadahaaga inta fahmo uu dawada ku habboon kuu qoro, ama calaamadihii cudurro badan oo isu eg baa jire inuu shaybaar kuu diro. Innagu Soomaaliya xaaladeenu waa murugsan tahay, wayna isa saaran tahay. Maadaama la kala saari waaye, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre xukuumaddiisa ayaa waxay go'aansadeen in shaybaar la geliyo qorshaha qaranka oo la baaro. Shaybaarka marka hal ujeeduu leeyahay: inuu soo saaro meesha qofkaasi laga hayo, uu yidhaahdo ama malaria uu qabaa ama typhoid buu qabaa. Arrinta shaybaarka aan u isticmaalayna marka waxay tahay: innagu halkeena laga haystaa, xalka nagu habboonse muxuu yahay, buu horta shaybaarka noo qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaybaarkaasi yaa ka shaqaynayo? Saaxiibkay baa sharxay, ku dheeraan maayo. Yaa isugu imaanayo? Dhammaan danleyda wey ama daneeyaasha arrimaha horumarinta Soomaaliya ay hogaaminayso xukuumadda, ay ganacsatada centerline ka tahay, ay deeqbixiyaashu qayb ka yihiin. Kulligeenoo isu yimid qolkaa wada fadhiya ka arrinsanaya waxa weeyaan arrimaha horutabinta ule qaranka. Taasaa horta shaybaarku uu qaban doonaa hawshan. Marka qorshaha isbeddelka qarankana isbeddelka ugu weyn ee ku dhacay waxaa weeye nidaamkii loo diyaarin jiray ayaan bedelay. Nidaamka ugu weyn wuxuu yahay Soomaali ayaa hogaaminaysa, Soomaali ayaana qoraysa. Weli waan u baahannahay khubro mataqaana caalami inayna caawiso, laakiin 90% dadka ka shaqaynayo waa khubro Soomaaliyeed oo badankood mataqaana halkan maanta fadhiya oo dowladda u shaqeeya oo lasoo tababaray weyaan. Arrinta marka labs-ka oo ama shaybaarada, codayn badan baa gashay oo sida qurux badan la tusayay golaha wasiirada hadda maanta nala jooga badankood halkan, iyagoo 73 ah bay waxay u codayeen 89% in shaybaarka la isticmaalo. Agaasimayaasha sidoo kale, ganacsatada sidoo kale, kulli waa loo codeeyay. Marka arrintaas ayaa isbeddel weyn leh. Arrinta kale oo muxuu kaga duwan yahay, waxaan filayaa tiimkii igu horreeyana way sharxeene. Waxaan rabnaa inaan soo saarna barnaamij, ma rabno inaan soo saarna qoraal qoran oo qurux badan oo la leeyahay Soomaaliya halkaasaa loo wadaa. Ma rabno. Meesha Soomaaliya loo wado oo qoran oo taxliilsan oo barnaamijha baa la rabaa inay ka soo baxdo, waqtiyeysan ama muddaysan, sida loo qabanayo ay qoran tahay, waxyaabaha lagu qabanayo maaliyadda ay qoran yihiin, cidda ay qabanayso mataqaanaa xukuumadda ama private sectorka ama mataqaanaa international donorskana ay noo qoran yihiin. Markaan soo koobo, buug halkan uu isiiyey saaxiibkay wasiir Beene Beene halkan yaal, aad u qurux badan, waa National Development Planki Soomaaliya ee la qoray 1987-dii, 1987 to 1991. Markaad fiiriso sida uu qoran yahay, waxyaabaha halkan aan ka hadlayno shaybaarka in la mariyaad moodaa. Mashaariic baa ku qoran, barnaamijyaa ku qoran. Mashruucii ugu caansanaayo Fanol buug uu ku qoran yahay weeye, sidii loo qaban lahaa iyo lacagtii lagu qaban lahaa baa ku qoran.
Mugambo Irrigation baa ku qoran oo asagana caan kala ahaa. Mashaariic badan baa ku qoran, laakiin markaan hadda dowladnimadan casriga aan soo gaarnay oo la rabay inaan kasii fiicnaano baa xoogaa dee waxaa nagu dhacay weecasho yar. Meeshan baan rabnaa inta ku celinno meel ka qurux badan aan geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Qorshuhu marka wuxuu ku qotamaa inaan soo saarno hadduu Ilaah yidhahdo mashaariicdaas. Anugu faahfaahintaasun baan ku qornaa. Aad baan u mahadsantihin.